Mar aan howlo shaqo u joognay tuulada Laab ee degmada Beercaano ayaanu waraysi la yeelanay bulshada u soo adeeg doonata xarunta caafimaadka ee tuulada Laab ee ka tirsan degmada Beercaano, iyagoo cabiray dareenkooda ku aadan adeeg bixinta xarunta caafimaadka ee tuulada Laab. Ayay bulshadu sheegtay inay u baahan yihiin ambalas iyo in loo ballaariyo adeeg bixinta guud ee xarunta caafimaadka, sidoo kalena xayir loo sameeyo.
Way fiican tahay xarunta caafimaadka, aad bay u fiican tahay, laakiin waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay wixii baahidanada ay noo daboosho. Waxaan ka codsanaynaa oo baahidanada u weyn ay tahay ambalaasta, biyogelinta, dayrka, isku bulshada isku xidhkeeda, weyneynta guryaha, adeega ayaanu u baahannahay. Dowladda sharafta leh aanu ka codsanaynaa. Xarunta waxaan dhihi lahaa ha lanoola weyneeyo adeegeeda oo bulshada naloo ballaariyo, isku xidhnaanshaha bulshada iyo caafimaadka.
Waxaa weeye ambalaasta iyo dayrka. Ambalaas ma leh. Waxaa lagu keenaa bajaaj. Bajaajtan horta meeshay gaari karta waa la geeyaa, santarkaa iska leh. Wixii ay gaari weydo waxaa lagu soo qaadaa gareetooyinka. Waa ambalaas iyo ballaarinta xarunta iyo dayrka, saddexdaa.
Intaasi kadib waxaanu cabashada bulshada wax ka weydiinay madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Beercaano, Mudane Cabdinaasir Shaafi.
Cabashooyinka ka jira sida ambalaas la-aan inay tahay, xaruntu inay deyr lahayn iyo xaruntu aysan lahayn, tusaale ahaan inay u baahan tahay in la ballaariyo, runtii saddexduba way jiraan. Ambulance deegaanka uu qorsheeyey, laba ambulance baa noo qorsheysan in lasoo iibiyo labada sane ee hadda sanadkan ku jiro iyo sanadka dambe. Marka guud ahaan saddex health center bay degmadu leedahay, hal ambalaasna waa u shaqeysaa, waa si guud. Marka xarunta bisa ma aha ambalaas la-aan ma ahee, saddexda health centerba waxaa ka dhexaysa halka ambulance baa ka dhexaysa ay taalo inay tahay hal ambulance. Marka mashruucan la yidhaahdo SDH ama European fundiga oo hadda naga taageero degmooyinka tijaabada ku jiraan ka mid nahay, laba ambulance marka xafiiska caafimaadka noo qorsheeyey in mashruuca uu gado. Labada ambulance midna Laab baa la geyn, midna dibdejin baa la geyn. Taa marka qorshahay ku jirtaayoo waa qorshe sanadkan inay soo gaadhaan masha weliba way dahdeen marna soo gaadhaan rabnay. Arrinta kale deyrka, sanadka hore xaruntan baan deyray, deyrka bulkeetiga aad soo aragteen aan kusoo sameynay. Hadba sanadka qorshaha xafiiska uu dhigto lacagta taalle ee degmadu ay haysato baa lagu saleeyaa. Waa ku jirta sanadka qorshaha, waan ku darsanay inaan deyro, oo weliba dhulka intaan tagnay baanu soo wareejinay oo annagii maamulka qabaleega dhulka xarunta waan ballaarinay. Deyrka marka lacagtii ku baxaysay injineer markaan geynay way noo qorshe, lacagtan qorshaysna way isku filaan weyday degmada kabitaalkeedii iyo way isla ekaan weyday. Marka hadda alla sanadka dambe degmada si guud bay uga qorshaysan tahay aan deyro oo noo qorshe si alla noogu jirtaa. Ballaarinta hadday ballaarin noqoto, annagu waa heer degaan, ha heer degaan baa iska wix ballaarin ah oo annagu tusaale ahaan ballaarintay ka hadlayaan waxaa weeyaan tusaale ahaan staff residentiga oo kale ama goobta ay shaqaaluhu seexdaan weeye. Waxay ka hadlayaan goobta ay shaqaaluhu degan yihiin ee jiif ay seexdaan weeyaan, si hadda xaruntan oo kale. Marka waa staff residentiga oo taasna waa xafiiska caafimaadka iskale, annagu ma lihin. Haddii uu qorshaha ku darso xafiiska caafimaadka waan jeclaan lahayn. Cabashadana waan u gudbinay mar hore. Haddii nasiib wanaag naloogu daro oo degmooyinka walba sanadkiiba in baa la siiya. Annagu sanadka hore Beercaana la ballaariyey oo ballaarin ma ahee, staff meesha seexan baa loo sameeyey. Haddii marka taa naloo sameeyo oo xafiiska caafimaadka noo garto, waa arrin wanaagsan, waana soo dhaweynaa. Laakiin taa waxaa iskale xafiiska caafimaadka, waana gaadhsiinay inaan caqabaddaa jirto oo shaqaaluhu meel ay seexdaan ay u baahan yihiin.